بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه. Israa ku jirnaa weli qalqi cusub ee qul waxaad dhahdaa rasuulkii Ilaahayow, kuunuu ahaada xijaaratan dhagxaan noqda, aw xadiidan ama bir, aw khalqan ama abuur, oo mimaa kii ah yakburu ka weyn fii suduurikum xagga laabadyaalkiina, suduurtiinna qubuur mtaqaanaa waxa khalqi iyo abuur ka culus oo ka adag dhagxaan iyo bir xataa noqda, waa laydinsoo bixinayaa. Qul dheh rasuulkii Ilaahayow, kuunuu xijaaratan ama dhagxaan noqda, aw xadiidan ama bir, aw khalqan ama abuur kale, mimaa kaasoo yakburu ku weyn fii suduurikum laabahiina, xabadyaalkiina wax dhacay oo dhaqo adag oo kakan oo dhagax iyo bir ka adag xagga laabtiina xataa noqda, waa laydinsoo bixinayaa. Fasayaquuluuna waxay odhanayaan, man yuciidunaa, yaana soo celinaya. Fasayaquuluuna waxay odhanayaan, man yuciidunaa, yaana soo celinaya. Qul dheh rasuulkii Allah, alladii macbuudkiibaa idin soo celinaya, fatarakum idin qalqee idin amaamuday, awala maratin markii horeba. Markii hore iskama jirin idinka, markii hore ma aadan ahayn, macbuud iyo khaaliq baa idin sameeyo idin keenay. Markaad hadda bacfi qiyaamo inkiraysaan, awooddiinna ha fiirinina, awood ka sarraysoo horay idiin qalaqday inay jirta fiiriya. Qul dheh, alladii macbuudkiibaa idinsoo bixmaamuday awala maratin markiinii hore. Fasayunqiduuna waxay ruxruxahayaan ilayka xaggaaga ru'uusahum madaxyaalkooda, wayaquuluuna waxay leeyihiin, mataahu, waa goormee, goormeena la soo bixinayaa ayay ku leeyihiine. Qul dheh, casaa waxaa la arkaa oo xaqiiqo ah an yakuuna inuu ahaadaba qariiban, qariib iyo mid dhow, wax dhow inay noqoto oo mar dhow laydiin soo bixiyo ayaa dhici karta dheh. Qul dheh rasuulkii Allow, kuunu ahaada xijaaratan dhagxaan noqda, aw xadiidan ama bir noqda, aw khalqan ama abuur oo mimaa yakburu kii ku weyn ah fii suduurikum laabihiina, waa laydinsoo bixina. Idinka waxaad sheegateen haddaan turaab iyo rufaad noqono wax baabaayiyo cidaam iyo lafamaana lasoo dhagxaan noqda haddaad doontaan, ama bir ahaada, ama khalqi ku weyn xagga laabtiina oo bir iyo dhagxaan ka adag. Fasayaquuluuna waxay leeyihiin buu yidhi Ilaahay, man yuciidunaa, yaana soo celinaya, yaa waaye cidda gadaal noo soo celinaysaa. Qul dheh, alladii allihiibaa idin soo celinaya oo dib idiin abuuraya, fatarakum idin khalqayo idin amaamuday idinna abuuray awala maratin markii hore. Fasayunqiduuna waxay ruxruxayaan oo ay kuu gilgilahayaan ilayka xaggaaga ru'uuso madaxyaalkooda. Cajiib iyo cinaad iyo madax adeeg ay ku sugan yihiin madaxee waaye huwa kaa wakhtiga lasaa waxaa xaqiiqo ah oo mudan oo la arkaa an yakuuna qariiban mid dhow inuu markaa ahaado. Qul dheh, casaa waxaa xaqiiqo ah oo la arkaa oo mudan an yakuuna qariiban inuu dhow yahay dheh buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Qul dheh, casaa waxaa xaqiiqo ah oo la arkaa oo uu mudan yahay qiyaamaha iyo soo celitaanka an yakuuna qariiban mid dhow inuu markaa yahay. Yowma maalin bal xus buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, yowma yadacuukum uu idiin yeerahayo Ilaah subxaana wa tacaala, maalin uu Ilaahay idin wacaayo uu idin yeerahayo oo fatastajiibuuna idinkuna aad ajiibaysaan bixamdihi mahadiisa, watadunnuuna.
Waxaad malaynaysaan in labithtum inaynan ku nagaanin adduunkii ilaa qaliilan in yar maahan. Waxay idinla noqonaysaa maalintaa marka laydiin waco oo qiyaamihii aad timaadaan inaadan adduunkaba joogin kuna waarin ilaa wax yar maahan. Yowma maalin bal xus, ama yowma maalin baa laydiin soo bixinayaa yadacuukum uu idin wacayo ilaa subxaana wa tacaala. Rabbigiin maalintuu idin yeerahayo oo fatastajiibuuna idinkuna aad ajiibaysaan. Qof maqnaanayay qof cilanaanayaa ma laha, dadkii oo dhan way wada imaanayaan, axad maqnaanaya ma laha. Yowma yadacuukum maalin uu idin wacahayo Ilaahay oo fatastajiibuuna idinkuna aad ajiibaysaan bixamdihi mahaddiisa idinkoo ku dheehan, watadunnuuna aadna malaynaysaan, waxaad malaynay labithtum inaydan nagaanin kuna sugnaanin adduunkii ilaa qaliilan in yar maahane. Waxay ku kala shakinayaan yowm aw bacda yowm. Qaaraa waxay leeyihiin waxaan ku sugnayn 10 maalmood ilaa qaliil. Waqul licibaadii addoommadayda waxaad ku dhahdaa yaquuluu ha dhahaano, yaquuluu ha yidhaahdaano oo ha ku hadlaano allatii tii hiya axsanu wanaagga badnayd, waxa fiican ha ku hadlaano. Ina ashaytaana shaytaanku yansaqu wuxuu fasahaadinayaa baynahum dhexdoodee. Ina ashaytaana shaytaanku kaana wuxuu u ahaaday lil-insaani insaanka caduwan cadow oo mubiinan cadabanimadiisu ay caddahay. Dheh rasuulkii Allow addoommadayda waxaad ku dhahdaa afkooda ha ka soo baxa wax khayra oo wanaagsan. Waqul dheh licibaadii addoommadayda waxaad ku dhahdaa yaquuluu ha dhahaano, ha yidhaahdaano oo ha ku hadlaano, yaquulu allatii tii hiya axsanu wanaagga badnayd, midda fiican ha ku hadlaano, waayo hadalka xun iyo shaytaanku way isleeyihiin. Ina ashaytaana shaytaanku yansaqu wuxuu xumaynayaa uu fasahaadinayaa baynahum dhexdoodee. Ina ashaytaana shaytaanku kaana wuxuu u ahaaday lil-insaani insaanka caduwan cadow ayuu u yahay mubiinan cadabanimadiisu ay caddahay. Rabbukum Rabbigiin ayaa aclamu ogaal badan bikum adinka. Ilaahay waa alla idin og waxaad ku sugan tihiin, waxa aad tihiin, waxaad ku hadlaysaan. Rabbukum aclamu bikum, Rabbigiin ayaa idinku cilmi badan. In yasha haddii uu doono yarxamkum wuu idin naxariisan, ow amase in yasha haddii uu doono yucadibkum wuu idin cadaabayaa. Wamaa arsalnaaka mana kuu dirin calayhim korkooda rasuulkii Allow wakiila, adoo ka wakiil ah iyo inaad ka wakiil noqoto ma kuu dirin buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Rabbukum Rabbigiin aclamu bikum mid idin og waaye subxaana wa tacaala. Rabbukum Rabbigiin ayaa aclamu ogaal badan bikum adinka. In yasha haddii uu rabo yarxamkum wuu idiin naxariisan ilaa subxaana wa tacaala, aw amase in yasha haddii uu doonana yucadibkum wuu idin cadaabanayaa, oo waa idin cadaabaa. Wamaa arsalnaaka mana dirin calayhim korkooda wakiila, wakiil inaad ka noqotona ma kuu dirin. Wa rabbuka Rabbigaa aclamu waaye alla ku cilmi badan biman fi samaawaati cidda samaawaadka ku dhex sugan iyo waalardi arlada. Walaqad fadalnaa waan fadilnay, waan saramarsiinay bacda annebiyiina nebiyaasha qaarkood calaa bacdin qaarka kale. Wa aataynaa waan siinay Daawuuda nebi Daawuudna zabuuran kitaabkii zabuur ayaanu siinay ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Rabbigiin waa idinku cilmi badan yahay, Rabbigiin waa idin og yahay. Wax allaala waxaad ku sugan tihiin iyo waxaad tihiin hadduu doono wuu idin naxariisan intuu tawfiiqdii wanaagga idin waafajiyo. Hadduu doono waa idin cadaabayaa haddii xaqii wanaaggaad dhinac martaan.
Rasuulkii Allow wakiil inaad ka noqotona kuuma dirin. Wa rabbuka aclamu, Rabbigaa ayaa ku cilmi badan biman fi alsamaawaati waalard, samaawaadkii arlada cidda ku sugan iyo waxa ku dhex sugan oo dhan Ilaahay baa ku cilmi badan oo yaqaana. Walaqad fadalnaa, waan fadli siinay oo waan saro marsiinay, bacda annabiyiina, nebiyaasha qaarkood, calaa bacdin, qaarka kale. Wa aataynaa Daawuuda, Nebi Daawuudna zabuuran, kitaabkii zabuur ayaanu siinay ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Ee quldheh udcuu, u yeerta, aladiina kuwii zacamtum aad sheegateen, wixii aad sheegateen u wacda, min duunihi, alla sukadii, falaa yamlikuuna, idiin hanan kari maayaan kuwa, kashfa durri, dhib qaaditaankiisa, dur iyo dhib inay cankum xaggiinna ka faydaan, walaa taxwiilan, iyo leexin labadaba. Kashfa dur waa dhib ku haystay in lagaa qaado, taxwiilkana asoo kugu soo socda oo aan weli ku soo gaarin in lagaa leexiyo, labadaba Ilaahay baa awoodi kara subxaana wa tacaala. Qof kale oo dhib kaa leexin kara amase kaa qaadi kara dhib ku saarnaa oo aan Ilaahay ahayn ma jiro. Saa darteed buu Ilaahay tilmaamay: maa yaftax illaahu linnaasi min raxma falaa mumsika laha wamaa yumsik falaa mursila lahu min bacdih. Waxaad dhahdaa: ara'aytum maa tadcuuna min duuni illaah in araadaniya allaahu bidurin, hadduu Ilaahay dhib ila doono, hal hunna kaashifaatu durri, ma ka mid yahay kuwa Alla ka soo haray dhib Alla ila doona wax iga kashfi karoo iga qaadi kara? Ow araadani, hadduu nafci ila doonana wax iga celin karaa markaa ma jira. Qul xasbiya Allah, Ilaahay baa kaafigaygaa dheh baa la yidhi. Qul dheh: udcuu, u yeerta oo waxaad u wacataan, aladiina zacamtum, kuwa aad sheegateen inay ilaahyo idiin yihiin, inay wax idiin qaban karaan, inay Alla agtiisa idiin dhowaynayaan, min duunihi, Alla sukadii. Waxa Alla ka soo haray ee aad caabudaysaan oo aad sheegateen inay ilaahyo idiin yihiin, wacda oo u qayliya. Falaa yamlikuuna, ima idiin hanan karaan mana idiin awoodaan, kashfa durri, dhib qaaditaankiisa, dur inay ka qaadaan ama ay ka faydaan, cankum xaggiina, walaa taxwiilan, iyo wax taxwiil iyo wareejin labadaba. Dhib inay idinku soo socday inay idinka xawilaan, dhinac kale ay u wareejiyaan, labadaba markaa ma awoodi karaan. Ulaa'ika kuwa alladiina kuwaasoo yadacuuna aad caabudad baryaysaan, yabtaquuna, ayagaaba dalbanahaya, ilaa rabbihim, Rabbigood xaggiisa, alwasiilata, wasiilo gaarsiiya. Ayuhum koodii, ayuhum koodiibaa dalbanahaya wasiilada, aqrabu, u dhowaasho badan, weliba midka ugu dhow Alla xaggiisa kaasaa markaa dalbanaya. Wayarjuuna, waxay rajaynahayaan, raxmatahu, naxariistiisa, wayakhaafuuna, waxay ka cabsanayaan, cadaabahu, Ilaahay cadaabkiisa. Waayo ina cadaaba rabbika, Rabbigaa cadaabkiisa, kaana maxduura, maxduur buu ahaaday. Waa mid laga digtoonaado, waa mid aad iyo aad laysaga ilaaliyo, aamin lagama noqon karo. Waayo cadaabka Ilaahay waxaa ka aamin noqdaa waa qoom qaasiriin ah. Afa aaminuu makra Allaahi, ma dhagar iyo makri alleyka. Ina cadaaba rabbihim hayru ma'muun, Rabbigood cadaabkiisa mid laga aamin noqon kara ma aha. Mar walba waa mid laga digtoonaado, waa mid la fisho inuu yimaado, waa mid la raadsado meel looga magan galo, waana daacada Alleh iyo amarka Alle fulitaankiisa. Ulaa'ika kuwa aladiina yadcuuna, kuwaasoo aad baryaysaan ama aad tuugaysaan, yabtaguuna, ayagaaba dalbanahaya oo raadinaya, ilaa rabbihim, Rabbigood xaggiisa, alwasiilata, wasiilo, wax Alla gaarsiiyeyba raadinayaan. Idinkii ayagaad ku dheggan tihiin, ayagii way cabsanayaan, wasiilay raadsanayaan, Ilaahay bay u dhowaanayaan. Idinkiina booskii saasoo kale aad noqon lahaydeen, iyagii baad ku dabafilsan tihiin, ayagii baad ku dheggantihiin. Nebi Ciisa suuragala calayhi asalaam way ku dheggan yihiin, in badan bay caabudayaan, asagaaba u raadsanaya Ilaah wuxuu ugu dhowaan lahaa.
Naxariisabka Allow ka cabsanayaan. Inna cadaaba rabbika kaana maxduuran. Cadaabka Ilaahay waa mid laga digtoonaadee. Inna cadaaba rabbika, Rabbiga cadaabkiisa, kaana wuxuu ahaaday maxduura, mid markaa laga digtoonaada. Wa in min qaryatin, qaryana ma jirto, ilaa hadday jirtana naxnu annagaa muhlikuuha, kuwii halaagay ah, qabla yowmi alqiyaamati, maalinta qiyaama ka hor, aw mucadibuuha, ama kuwii cadaabay ayaanu nahay, cadaaban cadaab shadiidan oo daran. Kaana daalika, kaana filkitaabi, kitaab dhexdii ayuu ahaaday, mastuuran, ku lagu sadareeyey. Kitaab dhexdii ayuu markaa ku qoran yahay. Qaryo ehelkeeda ma jirto, degmo iyo tuulo iyo caasimad. Wa in min qaryatin, qaryo ma ahaanin, ilaa naxnu muhlikuuha, kuwii halaagahaya ayaanu nahay, qabla yowma alqiyaamati, qabla yowmi alqiyaamati, maalinta qiyaama ka hor, aw mucadibuuha, ama kuwii cadaabahaya ayaanu nahay, cadaaban cadaab oo shadiidan kakan oo daran. Kaana daalika fi lkitaabi mastuura, kaana kitaab gudihiisa ayuu ahaaday mid ku qoran oo lagu sadareeyey, uu Ilaahay ku qoray subxaanahu wa tacaala. Bacdamay xaaladdu sidaa tahaa la leeyahay, cadaabka Ilaahay marnaba ha ka aamin noqonina. Inta badan cadaabka Ilaahay ka digtoonaada, wax badan cadaabka Ilaahay iska ilaaliya, waayo wakhti kasta iyo xilli walba waa la fishaaya, xilli walba markaa waa la fishaa. Qul dheh: kuunuu ahaada xijaaratan, dhagxaan noqda, aw xadiidan, ama bir ahaada, aw khalqan, ama abuur oo mimaa kii xaggii ahaaday yakburu, mid ku weyn, fii suduurikum, xagga xabadyaalkiina, inaan wax laga samayn karin ku weyn. Fasayaquuluuna, waxay odhan doonaan, man yuciidunaa, yaana soo celinaya? Ee qul dheh: alladii, Allihii baa idin soo celinaya, fatarakum, idin amaamudo, idin abuuray, awala maratin, markii horeeyeyba. Fasayunqiduuna, waxay kuu ruxruxahayaan oo ay kuu gilgilahayaan, ilayka, xaggaaga, ru'uusahum, madaxyaalkooda. Wayaquuluuna, waxayna leeyihiin, mataa huwa, waa goormeeka, goormuu noqonayaa isi soo saaritaanka, goormee dibna loo abuuraya? Wayaquuluuna mataa huu. Qul dheh: casaa, xaqiiqii mudane, an yakuuna, inuu ahaadaba, qariiban, mid dhow. Yowma, maalin ayaa laydiin soo bixinayaa, ama xus, yadacuukum, Ilaahay uu idin wacahayo, oo fatastajiibuuna, idinkuna aad ajiibaysaan, bixamdihi, mahaddiisa idinkoo ku dheehan. Watadunnuuna, oo aad malaynaysaan, in labithtum, inaydan ku nagaanin baad malaynaysaan, ilaa qaliilan, in yar maahane. Waqul dheh licibaadii, addoommadayda waxaad ku dhahdaa, yaquuluu, ha yidhaahdaano, allatii tii hiya ayadu axsanu fiicnayd, waayo ina ashaytaana, shaytaanku, yansaqu, waa kii fasahaadinahaya, baynahum, dhexdoodii. Ina ashaytaana, shaytaanku, kaana wuxuu u ahaaday, lilinsaani, insaanka, caduwan, cadow oo mubiinan, cadaabanimadiisu ay caddahay. Rabbukum, Rabbigiin ayaa aclamu, ku cilmi badan, bikum, adinka waxa aad tihiin iyo sida aad tihiin oo dhan idinka Rabbi ayaa idiin ogaal badan. In yasha, haddii uu doonana, in yasha, ama haddii uu doonana, yucadibkum, Ilaahay wuu idin cadaabaya. Wamaa arsalnaaka, mana dirin, calayhim, korkooda, wakiila, wakiil inaad ka noqoto ma kuu dirin. Wa rabbuka, Rabbigaa ayaa aclamu, cilmi badan oo ogaasho badan, biman cidda fi samaawaati, samaawaadka ku sugan, iyo waalardi, arladaba. Walaqad fadalnaa, waan fadli siinay oo waan saramar siinay, bacda annabiyiina, nebiyaasha qaarkood, calaa bacdin, qaarka kale. Wa aataynaa, waan siinay, Daawuuda, Nebi Daawuudna, zabuuran, kitaabkii Zabuur ahaa ayaan siinay. Qul dheh: udcuu, u yeerta, aladiina zacamtum, kuwii aad sheegateen, min duunihi, alla sukadiisa, inay wax idiin anfici karaan. Falaa yamlikuuna, ma awoodi karaan, kashfa adurri, dhibka qaaditaankum, xaggiina ay idinka kashfaan oo ay dhib idinka faydaan, walaa taxwiila, Iyo xawilitaan iyo wareejin dhib idinku soo socday ay markaa idinka xawilaan. Ulaa'ika kuwa alladiina kuwaasoo yadacuuna, ulaa'ika kuwa alladiina kuwaasoo yadacuuna ay baryahayaan, ulaa'ika kuwaasi alladiina kuwii waaye yadacuuna ay tuugayaan, yabtaguuna ayagaaba dalbahaya ilaa rabbihim Rabbigood xaggiisay alwasiilata wixii gaarsiin lahaa oo camal fiican ah oo khayr iyo wanaagay ku socdaan. Ayuhum aqrabu, ayuhum koodiibaa dalbahaya weliba aqrabu, macnaha wasiilada midka ugu dhow ee Ilaahay xiga oo cibaado ahaan iyo nebinimo iyo ugu dhowaaday kaasaaba dalbahaya. Wayarjuuna waxay rajaynayaan raxmatahu naxariistiisa, wayakhaafuuna waxay ka cabsanayaan cadaabahu cadaabkiisa. Inna cadaaba rabbika Rabbigaaga cadaabkiisana kaana wuxuu ahaaday maxduuran ku laga digtoonaado. Wa in min qaryatin qaryana ma jirto oo ma sugnaanin ilaa haddii ay jirtana naxnu annaga waxaan nahay muhlikuuhaa kuwii halaagahaya qabla yowmi alqiyaamati maalinta qiyaama ka hor, aw mucadibuuha ama kuwii cadaabayaanu nahay cadaaban cadaab shadiidan ka kan oo daran. Kaana daalika kaana wuxuu ahaaduu ku sugnaaday filkitaabi kitaab dhexdiisa ayuu ku ahaaday masquuran mid ku sadaraysan oo markaa lagu qoray. Wamaa manacanaa an nursila bialaayaati. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.